24 saac oo xidhiidha ayuu wuxuu ku jiray dagaal. Wuxuu diiday inuu dib u baxo, wuxuu diiday inuu biyo doonto, wuxuu diiday inuu dhaawaca la qaado. Wuxuu yidhi aniga iyo dhaawac iyo meydkaygu waan wada ama waa nala wada qabsan karaa ama magaaladayda oo maaragtay maxaan ku rahdaa waan difaacan karaa. Marka waa saraakiil ka tababar duwan weeyaan, taasaa sababaysa in ay ka duwanaadaan dhaqankii ay Shabaab u barteen oo ahaa intay magaalo soo weeraraan ay iska qabsadaan ay bilooyin iyo toddobaadda iska haystaan ama iskooda uga baxaan ama dib abaabul laysu soo abaabulay lagaga saaro. Wuu ka duwanaatay ciidanka Jubbaland, dhaqankiisu waa ka duwan yahay. Meydkoodii iyo dhaawacoodiina saacadaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa la dilay saraakiil waaweyn baa halkaa lagu dilo khawaarija oo halkaa lagu khaarijiyey, uu ka mid yahay madaxii sirdoonka gobolka Joore, uu ka mid yahay ee khawaarijda u qaabilsanaa oo lagu magacaabay Iile Bucul, oo in badan shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, caanna ka ahaa gobolkaas iyo deegaanadaas caan ka ahaa.
Marka Cabdishakuur, waxaa la sheegayaa gaadiidka nimankani ay wateen ee dagaalka inay ku buufsanaayeen calaamadaha ciidanka qalabka sida ee xoogga Soomaaliya, calaamadihiisa kala duwan sida Haramcad, heble heble heble. Taas ma iyagaa ku buufistay mise gaadiidku wuxuu ahaa gaadiid noocaas oo sidee ku dhacday taasi? Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu ku jirnay tabinta dagaalkii guusha kusoo dhammaaday ee dowladda Jubbaland iyo u dhexeeyay argagixisada khawaarijta Al-Shabaab ee ay weerarka kusoo qaadeen magaalada Kudhaa, taasi oo si buuxda xalay niskii dambe ilaa saakaba ay ciidanka Jubbaland ay gacan ku haynteeda ula wareegeen, dhammaanbana wixii soo wareeray ay ka dhigeen waxay qabteen iyo waxay dileen. Waxaana khadka taleefonka igu jira Cabdishakuur Faarso oo ah xogogaal xogtaasi gacanta ku haya. Soo dhawow Cabdishakuur, may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, Cabdiraxmaanow.
Bal waxaad iiga warantaa min bilow ilaa dhammaad wixii magaalada Kudhaa ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanayaba aad baan idin salaamayaa. Halkaas waxaa ka dhacay magaalada Kudhaa shalay salaada subax markay ahayd ayay khawaarijtu soo weerareen, ay kusoo weerareen qaraxyo aad u fara badan iyo guluf colaadeed ay ugu talagaleen magaalada inay ku qabsadaan kuna sii haystaan. Hase ahaatee ciidankii halkaa deganaa oo ka feejignaa inay dhagarta khawaarijta kusoo socoto ayaa iska caabin xooggan kala hortegay. Khawaarijta waa la kala jaray, qayb baa gudaha magaalada soo gashay. Qaybtii gudaha magaalada soo gashay way u suurageli weydeen inay magaalada dib uga baxaan oo magaalada banaankeeda ku laabtaan. Waxaa dhacday ciidankii halkaa joogay inay si maaragtay hagarla-aaneed ay halkaa uga difaaceen magaaladii khawaarijtu inay qabsadaan oo ay gudaheeda kusii sugnaadaan. Waxay ku dagaalameen ciidankii halkaa joogay nimankii halkaa soo galay inuusan dib aynan u laabanin oona waxba dib uga noqonin, oo halkaas ay kusii go'doomiyeen ilaa uu uga imaanaya gurmadadii meelaha kala duwan uga imaanayay oo ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda, ciidamadii loogu talagalay gurmadka degdega ah oo markay meela wax ka dhacaan sida degdega ugu gurmada Jubbaland ay leedahay. Kadib xalay waxay isku dayeen habeennimo markuu gobol ku dhacay inay nimankaasi meesha ka baxaan oo dagaal ay waddada ku banaystaan. Hase ahaatee ciidamada ayaa mar labaad kala hortegay oo suuro geliyey inaa nimanka magaalada gudaheeda lagu hayo inta uu waagu ka bareeyey si loo xasuuqo inta ka hadhee nimankaasi, cashirna loogu dhigo si ay mar dambe ugu soo dhiiran magaalada Kudhaa inay soo weeraraan. Sidii baana dhacdo, xalay dagaal adag baa dhacay. Dagaalkaa adag ee xalay dhacay wuxuu suuro geliyey nimankaas inay magaalada ka bixi kari waayaan. Kadibna saaka salaada subax markii la tukaday dagaal toos kafool kafoola qarxay. Ciidamada Danab, ururka 162aad iyo ciidanka maaragtay Gurmad Qaran iyo ciidanka Abris, saddexdaa ciidan oo isgarabsanaya oo Jubbaland ka wada tirsanaya maaragtay ayaa iyaguna dagaalka maaragtay qayb ka wada ahaa. Saaka marka waxaa suuro gashay in halkaas nimankii ku go'doonsanaa wax la dilo iyo wax gacanta lagu dhigo iyo wax dhaawac ah oo dhaawac ahaan lagu qabto iyo wax lugahooda ku carara ay noqdaan. Marka guul weyn baa halkaas ka dhacday. Ciidanka Jubbalandna hadda iyagaa si buuxda gacanta ugu haya. Anteenadu way go'nayd oo cidhiidhi bay ahayd ilaa xalay ilaa shalay oo nimanku anteenada way jareen, laakiin saaka markay ciidanku la wareegeen anteenada waa la sii dayay. Haddana anteenadu way shaqaynaysaa. De khadkana waxaaba wada yaalla dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo dadkoodii maxaabiista ee lasoo qabtay khawaarijta, meydka iyo hadda khadka aad u yaalla. Marka si buuxda amniga magaalada waxaa gacanta ugu haya ciidanka Jubbaland.
Oo amnigeeda sugaya. Waxaa weli la baadigoobayaa firxadkoodii oo duurka laga baadigoobaya iyo wixii guryaha ku dhuuntay. Marka si buuxda magaaladaas waxaa hadda gacanta ugu haya ciidanka Jubbaland, waana amni magaaladii Kudhaa.
Cabdishakuurow, waxaan ognahay sunnaha aan ka baranay ama sida dhacdooyinka ayna barayaan Al-Shabaab iyo dagaaladeeda aynu ka baranay inay meel soo weeraraan oo ay qabsadaan oo ay waxa yaallo dhan la wareegaan, laga qaban waayo, sida inta badanba koonfurta Soomaaliya ka dhacda ciidamada xoogga dowladda federaalka ah ay dagaalada dhex mara. Sideebay ku dhacday in ay taasi suuroobi weydo oo dagaal intaa la eg, ku dhowaad 40 gaadhi iyagoo wata, kun iyo dhowr boqol askar ahana ka kooban, in lasoo afjaro oo ay kabahoodii la bixi waayaan? Sideebay ku suurta gashay taasoo aan ka dhicin Soomaaliyada kale?
Sidaan wada ognahayba, horta Jubbaland way ka dhaqan duwan tahay Soomaaliyada kale. Ciidamada Jubbalandna waxaan uga baranay in khawaarijtu xeryaha Jubbaland ay soo weeraraan iyagoo jab inay kala laabtaan oo aysan guul kala laabanin. Waxaan ognahay saraakiisha ciidamadan Jubbaland hogaaminaysa inay saraakiil tababarkoodu ka duwan yahay saraakiisha inta iyagoo taliyihii ciidanka xooggu dhex joogo magaalo lagu soo weeraray, magaaladiina laga qabsada, ilaa haddana ay ku haystaan khawaarijtu. Ciidanka saraakiisha Jubbaland hogaaminaysa inay sidaa ka duwan yihiin. Corneyl Cabdullaahi Maxbuub oo ahaa corneylkii haystay maaragtay aagga dagaalku ka dhacay kuna sugnaa xerada dagaalku ka dhacay, 24 saac oo xidhiidha ayuu wuxuu ku jiray dagaal. Wuxuu diiday inuu dib u baxo, wuxuu diiday inuu biyo doonto, wuxuu diiday inuu dhaawaca la qaado. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo dhaawac iyo meydkaygu waan wada ama waa nala wada qabsan karaa ama magaaladayda oo maaragtay maxaan ku rahdaa waan difaacan karaa." Marka waa saraakiil ka tababar duwan weeyaan. Taasaa sababaysa in ay ka duwanaadaan dhaqankii ay Shabaab u barteen oo ahaa intay magaalo soo weeraraan ay iska qabsadaan, ay bilooyin iyo toddobaadda iska haystaan, ama iskooda uga baxaan ama dib abaabul laysu soo abaabulay lagaga saaro. Wuu ka duwanaatay ciidanka Jubbaland, dhaqankiisu waa ka duwan yahay. Waxay suuro geliyeen in 24 saac dagaal ay ku jiraan, dagaalkaasay ku jiraan. Goobta dhulka ay kaga jiraan juqraafi ahaan waa dhul adag, Cabdiraxmaanow, waa dhul xeeba, waa dhul ninka garanaya garanaya, waa dhul dhagaxa ku jira dhulka uu dhagax filgima yahay oo dadka aad u dilaya oo xabadda cadowga aan ka liidanin oon ka dhicin oo qofkii aan aqoonina ku dhex lugeeya isaga dhagaxu laftigiisu dilayo. Waa dhul oo mana ah oon biyo lahayn oo bad ah oo maaragtay xeeb ah oo biyuhu aad cidhiidh u yihiin oo goobaha biyuhu laga helayo ay gooba cayiman ay yihiin. Iyadoo saa tahoo duruuftaasi jirto, gurmadka ugu sokeeya oo u imaan karan uu yahay gurmad boqolaal kilomitr u jira oo Shabaab ugu talagaleen meesha ugu gurmadka yar ee maanta Jubbaland ka qabsan karaan inay Kudhaa tahay, ayay saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waxay suuro geliyeen in ay bedelaan dhaqankii ahaa in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeluu jooga inta lasoo weeraray inay saraakiishu ka kala yaacaan oo taliyihii la qaban gaadho. Way bedeleen, waxayna u bedeleen guul shacabka Soomaaliyeed ku faani karaan ayay u bedeleen. Waa saraakiil maanta u soo baxay qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna hididiilo cusub gelinaya in khawaarijta la iska celin karo, laga guulaysan karo, maaragtay maxaan ku radaayay, waa been la dhihi karo warkooda. Waxay laayeen saraakiishaasi, saraakiishii soo weerartay khawaarijta ee dhagartaa soo abaabulay way laayeen, wayna xasuuqeen. Meydkoodii iyo dhaawacoodiina saacadaha soo socdaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa la dilay saraakiil waaweyn baa halkaa lagu dilo khawaarijta oo halkaa lagu khaarajiyey, uu ka mid yahay madaxii sirdoonka gobolka Joore uu ka mid yahay ee khawaarijta u qaabilsanaa oo lagu magacaabay Iile Bucul, oo in badan shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, caanna ka ahaa gobolkaas iyo deegaanadaas caan ka ahaa. Marka
Cabdishakuur, waxaa la sheegayaa gaadiidka nimankani ay wateen ee dagaalka inay ku buufsanaayeen calaamadaha ciidanka qalabka sida ee xoogga Soomaaliya, calaamadihiisa kala duwan sida Haramcad, heble heble heble. Taas ma iyagaa ku buufistay mise gaadiidku wuxuu ahaa gaadiid noocaas oo sidee ku dhacday taasi?
Ma xaqiijin karno, Cabdiraxmaan, oo inay ciidan inay iyagu ku buufsadeen iyo inay talagal ugu soo buufsadeen inay yihiin baabuurtii ay kasoo qabsadeen xerooyinka ay hore u weerareen oo ugu dambeysay Warsheekh ay ugu dambeysay gaadiidka kasoo qabsadeen yihiin, war uma hayno. Laakiin ciidankii goobta ka dagaalamayay, saraakiishii oon anagu la hadlay oon weydiiyey sabab maaragtay maxaan ku dhahdaa technikada lagu soo weeraray noocay ahayd, waxay noo sheegeen ay xaqiijiyeen inay ciidanka technikada soo weerartay ee Shabaabku ay wateen dhammaantood inay ku qornayd booliska Soomaaliyeed, ciidanka Gorgor, Maaragtay, maxaan ku radaaye, ciidanka xoogga inay ku buufsanaayeen oo ahaayeen baabuurtii ay dowladdu ku yaqaaneen ay ahaayeen. Mar ayba shaki galeen oy ku sigteen bay dheheen, war baabuurtan malaha waa baabuur innaga inoo timid oo xiriirkuna maadaama anteenaduna ciriiri anteenadu goonayd, way shakiyeen. Marka kadib haddana saraakiishii oo de ka feejignayd baa ciidanka ku amartay oo tiri wax gaadiid oo dhinacan inooga imaanayay maba jiraane, gala dagaalka oo nimanka baabuurta ka guba. Marka saasaa baabuurna lagaga gubay, dagaalkana ciidanku markii hore ay ku galeen. Laakiin baabuurtaasi waa baabuurta ay ku khaldaan oo ay qaraxyada ku fuliyeen, oo qaarkood qarax uu ku xidhnaa oo baabuurkii u horreeyay qarax ku xidhnaa ciidanka xoogga dalka ku buufsanaa. Marka saasuu wax u dhacay. Haddase alxamdulilah guusha dhinaceennay jirtaa, dhinaca shacabka Soomaaliyeed bay jirtaa. Khawaarij iyo khawaarij kalkaalna way jabeen. Guul baana saa shacabka Jubbaland iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ay saaka ku naloonayaan.
Ma jirtaa wax ka hadlay oo ama dowladda federaalka ha ahaato ama madaxda Jubbaland ee dagaalka sida tooska ah ula socotay ee madaxweynuhu ugu horeeyo oo warbixin ka soo saartay, ma jirtaa?
Jubbaland dagaal bay ku jirtay, hadal maysan u baahnayn, hadalna maysan ku jirin, hadalna uma banaanayn oo dagaal bay ku jirtay 24-ka lasoo dhaafay. Hadday hadli doontaa Jubbaland, maxaabiist bay soo bandhigi doontaa, ama wasiirka warfaafinta hadli doona, ama madaxweynaha hadli doona, ama taliyaha ciidanka hadli doona, laakiin way hadli doontaa Jubbaland sidaan sugayno. Waana lasoo bandhigi doonaa maxaabiis iyo meydad tira badan baa lasoo bandhigi doonaa, iyo hub laga qabsaday iyo baabuurtii laga gubay nimankaasaa lasoo bandhigi doonaa. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda wax ka hadloon anigu xoogaalka ahi ma jiro. Haddii laga tegi waayo, waxaa soo hadlay oo bejkiisa kusoo qoray ra-iisul wasaaraha, laakiin Jubbaland muu soo hadal qaadina, ciidanka xoogga dalku uu hambaliyeeyey. Halkaasaynu ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan joogin marka laga reebo ururka Danab oo sidiisaba aan ka amar qaadanin, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka aan ka amar qaadanin halkaa jooga oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland, oo inu ogeyn dagaaladii Raaskambooni ka dhacay xataa inayna qayb ka ahayn, inay diideen inay ka qayb qaataan. Ciidankaas keliya ayaa halkaa jooga. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga magaalada Kudhaana male, waa ciidanka Jubbaland oo isku dhafan oo daraawiish iyo nabad sugid iyo boolis isugu dhafan ayaa halkaa jooga. Waxa dheer waa hal urur oo Danab ah.
Marka
wax ka hadlo dowladda federaalka ilaa hadda ma jiraan.
Ururkan Danab markuu dagaalka Raaskambooni diidayo, ma wuxuu ka diiday maamulka dowladda Jubbaland mise wuxuu ka diiday dowladda federaalka? Midkee buu ka diiday?
Dowladda federaalku ka diiday. Dowladda federaalkaa soo amartay inay dagaalka galaan, magaalada Kismaayo xabad ay ka ridaan. Taliyihii ciidankaas haystay Carab Dheeg wuu ka biyo diiday, waadna ogtahay xilkaa lagaga qaaday. Hase ahaatee xilka xataa muusan ka biyo diidin laga qaaday, wuxuu shacabkayga intaan layn lahaa anoo xilka ka tagaa ayaa laga qaatay. Ciidankaas saanadii iyo hubkay lahaayeen iyo mushaarkoodiiba xataa marar la maamaageliyey oo maaragtay la hakiyey. Hase ahaatee maadaama ay dowladda federaalka ayna toos ciidanka u maamulin oo ciidankaasi ciidan dowlado shisheeye ay dhaqaalahooda bixiyaan uu yahay, wuu hakan waayey. Howlgalladiisana waa howlgalla amarka Jubbaland ku fula weeyaan, howlgalla amarka dowladda federaalka ku fula maaha ciidanka halkaa jooga, ururka halkaa jooga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga mudan, adiga shacabka Soomaaliyeed wada salaamaya.
Shukran. Kaasina wuxuu ahaa wariye Cabdishakuur oo khadka taleefonka inoogu warramayay, hayeyna xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii guushu ka raacday dowladda Jubbaland ee ka dhacay magaalo xeebeedka Kudhaa, taasi oo loogu quusgooyey ama loogu fuuqfuugooyey argagixisadii naflacaariga ahayd ee soo weerartay halkaasi, uguna tala gashay shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Anigu waxaanay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.